Maanta wuxuu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa ee reer Sheekh Isxaaq. Maxaan ugala jeedaa? Waxaan ugala jeedaa waa meesha baabiisay reerka. Meesha baabiisay waa magaaladan Hargeysa oo la isugu dirayo oo la kala dirayo oo qurun lagu samaynayo oo magacii ay sitaan oo annaga ale ay leeyihiin. Waxa ka socdana aad aragtaan sida la isugu dirayo, sida la isugu baabiiyey iyo kajeedda iyo ujeeddo toona aanay lahayn. Ummad meel u socoto, ummad wax la doonaysa inay wada yeeshaan maaha, ummad inay wax noqdaan doonayana maaha. Waana meesha laga baabiyey. Waxay ku raaxaystaan beenta iyo asaraarka iyo munaafaqadda ayay ku raaxaystaan oo keliya. Waa been. Miyaad aragtay oday macooye ah oo lasoo fadhiisanaya been iyo waxaan laale waxaan jira been iyo borobagande iyo qoomaluud iyo qurun iyo qashaabiir yaa laga walaaqaya? Bal ninkan waxay u qaban laayihiin Jaamac Muuse Jaamac la yaabo ee hay-adda dhaqanka ee qoomaluud inamadooda yar xumaynaya. Ilaahay baan ku dhaariya, ka waranay daawanaya. Horta meesha nalaga galay aad ogaataan, waana Ilaahay mahadii haddii dadkii Hargeysa lahaa ay maanta dafirayaan oo leeyihi kii Arabna uu leeyahay waxaan ka yimi gobolka Hawd, kii Ciidan Galena uu leeyahay waxaan ka yimi Salaxley, kii Saxaaqna uu leeyahay waxaan ka yimi Cadaado, Cadaadle iyo Mashaa yaa ayaan ka yimi. Waa Ilaahay mahadi oo la dafiray, waayo waxa ka socda qofna uma adkaysan karo meesha. Waxaan hore idinku sheegay, haddaad Google garaysaan, Garoowe iyo Hargeysa waa walalac. Run baan idiin sheegay, beni anigu idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, intaana idin baabi'in magaaladaas ka qabta oo xumaha aa ku wadaan ka qabta. Taasi waa qodob oo waa magaaladayna baabi'isay. Waxaynu ognahay ilaa shalay ilaa doraad munaafaqad labaad in lasoo laba kiciyey, lasoo laba kiciyey oo laleeyahay Gabiiley baa gobol caadiya la siinaya. Bareedhadee waan geed laysugu soo dhuuman, kuwa kalena Gaana iyo South African inay noqdaan ayaa la doonaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax tusaalaan tusaya waxaanaan Habar Awal aynaan u maagin baan maanta idin daliilinaya. Waxa u foodaya wasiiradaha iyaga may ahayn, oo hadday ahaayeenna dee labaa kaga jiray. Bal hadday dhegaysta, hadday ahaayeenna labaa kaga jiray. Waxaan u foodaya waayo ee gacmaha u taagtaagay ila waxa weyn baarlamaan la mariyo ee khiyaamooyinkan kuu sheegaya ayay ahayde. Yaa u foodayey? Waa kuwan garoocinaya ooyaya, kuwan garoocinaya ee ooyaya ee Garxaj sidii Habar Jeclay ahaayeen, cid kale maahayn. Iyo dee kuwan kuwa Dhulbaanta iyagu dee waa awkiraalayaal meesha iska joogo. Xitaa Dhulbaanta way ka saareen nasabadii kuwa oo Dhulbaanta uma xisaabsanaa, laakiin sida way saaqoobeen. Ya ma garanaysa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu ogeyn Berbera, Berberaynu ogeyn oo inta gobolkii Togdheer la googooyey, googooyey, googooyey ayaa macal cashuurtiisii Berbera laga tegey. Yaa ka maayara? Ina yaroo Burco ku dhashay oo ina cidin la yaabo. Bal ilmaade rayaalo hadda degaan dadkii degaankaa waa joogaan, Ciise Muusihii degaankaa way joogaan, kama aha waxba. Marka innagiibaaba sidaa isku ah. Bal waa yahay, sidaynu u wada joogaynaa? Waa su'aal meesha inoo taalo wey. Waxay Habarawal doonaysaa fiicnaanta egay inay ka wada ismaarsan tahay ilaa Berbere inay isku soo goosato oo Gabiilayna gobol ka dhigato, oo hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Isaaqa meesha yaal ay dominate garayso, oo haddii maamul gobollaad la wadaaye ay tahdo galbeed annagaa hogaaminayna. Wax kale oo ay u socdaan wallaahi ma jiro, balse yay hogaaminayaan. Ila waa cajaa'ibe, ninka aad hogaaminaysa wax kula yeelanaya waayo Arabba waa kacsan yahay. Markii la yidhi meel unbaa dekad laga dhigayaa keliya, canshuuraadkana custom qura loo samaynaya, ayaa birkinaaska ka qaadeen. Meel walbana xuduuddaa gasha. Maxaa reer waliba meesha xuduuddiisa uu custom uga dhigan waayo iyo bad qalalan ma jirta dee, waayo maskaxdaa lala leeyay. Oo waxaynu arkaynaa sida waxaynu ogeyn Caynaba, ilmaadeerayaalo dhegeysta, haddaan been sheegayo waxaad igu tirahdaan beenawaas baate. Waxaynu ogeyn Caynaba ninkii ka soo baxay Ee baarlamaanka uga soo baxay Caynaba laga soo doortay ayaa 44 markii Caynaba iyo Taleex iyo Beligubadle loo foodayay biida ayuu isagu waa ka foodi. Hadda Caynaba laga soo doorto, wuxuu yidhi: anigu si kale aan wax u arkaray, sida kale aan wax u arkayay baa waxay ahayd in ee laga dhigo oo gobol loo magacaabo Gabiley, Caynaba iyo Taleex iyo Beligubadlena hee F iyo D iyo waxaana lagaga celiyo. C baa ka hadlaysaane, ka warrama. Marka maxaynu Habar Awal maagayna ula yaabayna? Bal ii sheega. Kii laga soo doortay baa ka fooday. Waxaynu ogeyn in loo fooday oo baarlamaanku u fooday in la baabi'iyo xeerka ciqaabata gobollada bari, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal in la baabi'iyo ayaa la doonaya. Waa tii laga fooday, 44-ka nin u fooday. Waxa ku dhaqaaqay meed aragta? Habar Awal iyo Ciise Muuse oo dhamina waa kii aaladda soo galay. Bal meesha loo socdo iyo ciddaad doonaysaan iyo waddankana ka hadlaysaan waa kii. Kuwii loo foodnaynayna Biixibay halkan dhigtayoo markii futadii furantay ee aad aragteen ayuu la soo cararo. Markaasuu yidhi: kaale wasiiradaydii, wasiiradeedii yaa loo ballaafayaa waaye, ballaafkan la wadaa waayo. Waryaadhahen, ilmaadeerayaal ina kala kaxeey, ilmaadeerayaalow ina kala kaxeey. Ma waxaad baladeeg tusaalaan markaa idin tusaya inayd ka fiican yihiin. Marka Habar Awal degaankeedana inay green ka dhigto iyo business iyo nabad iyo dadnimo ayay doonaysaa. Habar Jeclana waxay doon eeg, waa laba tusaalaan idiin soo qaadanaya. Habar Jeclana inay degaankeeda iyo deriskeeda iyo ehelkeeda iyo iyaduba is ololisay doonaysa. Bal eeg, gobol buu raadinayaa Gabiley eeg oo gobolka la mid ah oo imikaba ay la mid tahay dee 13-ka ay leedahay Ceergabe iyo meesha lagu yahaa Boorame ee degaanka ah, 13-ka ayay Gabiileyna leedahay. Degmooyinkuna waa sagaal sagaal. Kamay hadal siday ku dhacday, may odhan siday ku dhacday, may odhan. Waayo waa dad dullinimada qaayibe weeye. Dullinimaday qaayibeen, way qaayibeen dullinimada iyo dadxumayska iyo balambalka way qaayibeen. Waayahay, markuu isagu taa u raadinayo, kana gurigiisii iyo degaankiisiibuu dab la taagan yaho, gubaya, gaas iyo kabriid buu la dul taagan yaho, ku shubaya, ku bilbilaya siduu ugu qabto. Laba qof oo aynu isu keeni karra miyayi? Ma wuxuu gartay deriskiisa iyo degaankiisaba inuu la noolaado, la deganaado oo wax ku wada noolaadaan. Waayo iminka Akishaa degan, Samaroon baa degan, cid walbaa degan Gabiley. Nabad haiska iyagu ha firgfirglayeen, wax ishaysta oo isaryanaya maynaan arag. Balse kan gurigiisii gaas iyo kabriidka la taagan ka hor. Tusaale kalena aan istuso. Iminka ninka baarlamaanka Gabiilaya waxaa uga soo baxay rag badan, laakiinse ninka layaa Laabsaalaxaad aragteen siduu ula shaqaynaya mucaaradka iyo muxaafidkaba, siduu degaankooda uu noqdo gobol ah. Eega, waa ninkii yaraa haysan jiray Xidigaha Geeska dee. Abwaanna wuu sheegtaa. Hadeege wax dhibaataa iyo wax kalaa uma geysan dad degaanada kale, degaankiisiibuu ka shaqaynaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, tusaalaan idiin soo qaadaya. Ku jarena, kan ku jare la yidhaahdo ee Salomidow, intuu faranta tegay buu BKM isku soo sawira. Awooyadii baan dili jiray, caynkan iyo caynkanaan dili jir. Laba nin oo aad biyeysus markay kuu yimaadaan iminka, Laab Saalax iyo Kujare, marka taa keebaad la hadlaysaa? Dee Laab Saalax. Waayo nina gurigiisii buu gubaya, nina gurigiisii buu wanaajisanaya. Laba nin oo isu tegi kara maaha. Ee qofka halkaasaa laga eegaa. Qofka waxaa laga eegaa qualitigiisa iyo dadnimadiisa. Bal qof waxagu ku socdo deriskiisa iyo degaankiisa iyo dadnimadiisa laga eegaa. Marka Habar Awal maxaynu u maagaynaa? Dadkan u ololanaya oo Garxajisiya Habar Jeclo. Waxaan cabaadayaa ee cabaadayaana waa Garxajisiya Habar Jeclo. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Waxaan u foodayaa ee u ololaynayaa ee u shaqaynaya waa taa. Waxaan kaloo arkayay sirdoonkii laxsanaa labaa ximbeeyey sidii tayr qasaala ma dhadhowa. Waxaa la hanfariirteen waa caanahoorkii.
Waxay la hanfariirteen waa caanahoorkii oo Gabilaya meelaha kusii socda. Way xumbeeyeen, labaa xumbeeyey siday wararku ay sheegayeen. Ma garanaysaa? Qofkii dadka dhiba Ilaahay baa soo qabta. Ina koran dhakhalaa diray, ayaa kii yaraa Dabeer Farow ayaa diray. Wuxuu ku diray malaa Gabiilaya dee in la juqajuqeeyo. Midda kale, ninkani wuxuu doonayaa ilaa meeluu qabto ma garanayo, meeluu u baxana garan maayo, inuu dhiil la galo uu yidhaahdo ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Taasi na waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay niman wafti oo Ciisiya Samaroona yaa Jabuuti ka soo baxay oo Xamar ku soo fool leh. Xamar bay ku soo fool leeyihin. Waynu daawanaynaa iyagana oo baddii iyo daarimaheeda ka hor dhici mayno, bal waxay Xamar la tagaan baynu eegaynaa iyagana, insha Allah bismillahi kariim. Waxay Xamar la tagaan baynu eegi. Taasina ilmaadreeyalo waa taa. Waayahay, midda kale, ninkii Soomaaliya madaxweynaha u ahaa ee aad arkayseen, inantii la yahaa Foosiyax ee u ordaysay meesha Kenyaati inuu ka iibiyo yaa laga yaabaa. Ninkan xabaalaha fadhanaya eeg horta Soomaaliay inaad baaba'day waxa kuu caddaynaya oo halkaas uunku go'day, aadan wax kale shaqo kale aadan aqoon. Bal kii meesha loo doortay Soomaalinimo iyo hannimadeedii intuu ka shaqayn lahaa ayaa wuxuu ka shaqaynayaa wax kasta oo Soomaaliya qualify ku ahayd inuu iibsado oo xabaalihii uu fadho, uu mar walba masaajid khudbad ka soo qabto. Midda kale, wuxuu la yimi waxaan ummadduba oqoon. Masaajid laga khudbadaynayo maad aragtay? Masaajid laga khudbadaynayo oo shir jaraa'id lagu qabanayo miyaad aragtay? Muxuu yidhi? Mahmaha buu sameeyey: gacantii nadiifaha wasakh walba caynkaasa noqota. Cajaa'ib, isagii isu mahmahaya ya Hawiye intuu dabaqay buu yidhi: wa ninkani dowlad ma rabee, muxuu rabaa? Ya Hawiye baa yaabay, waa ninkani dowlad ma rabee, muxuu rabaa? Bal ka warrama, ninkani dowlad ma rabo etalo muxuu doonayaa bay kuleeyihin. Ya markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa, niman yow, doorasho inaanay dhacayn waynu aragnaa. Riwaayadahan waa lagu wada shaqaynayaa baan isleeyahay, waayo nimankiiba waxay ka dhammaan leeyihiin Gabiley, waayo waa mashruuc kale. Waxaa la doonayaa bilayn lagu sii jiro. Ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Ya midda kale, waxaynu ognahay ninkii Baasta inuu hadlay. Anigu beesha Dhulbahantaan si wanaagsan ula hadlaya. Baasto ninkii yaa qaawiseen ee bilaanigiska ku orday, bilaanigiska ee aad arkayseen, wuu hadla. Wuxuu ku hadlayana waa idinkii maqlayay. Idiin turjumi mayno, annagu idiin turjumi mayno. Tallaabo hadday soo qaadaan aakhiro, tallaabo haddii la soo qaado, 74 tallaabaa qaadaysa. Gamco furan baan idinku soo dhaweynayna, waayo waa laydinka gardaran yahay de, waa laydinka gardaran yahay. Ninkani doorasho uma socdo,